Carruurey, maalin waxaa tartamay saddex walaalo ah, mid walba wuxuu yidhi, "Aniga ayaa ah kan idinku aftahansan," laakiin maxaa dhacay? Xaafadda Hooyo Barwaaqo waxaa ku noolaa saddex walaalo ah, labo gabdhood iyo hal wiil. Magacyadoodu waxay ahaayeen Siman, Saamiya iyo Siciid. Habeen habeenada ka mid ah ayay isku qabsadeen cidda hadal jeedin qurux badan samayn karta. Mid walba wuxuu ku doodayey inuu yahay kan ugu fiican. Aabbahood oo dhegaysanayay murankooda ayaa qoslay wuxuuna yidhi, "Hadal wanaagsan waa mid dadka qalbigooda gala, balse waa inuu leeyahay mawduuc cad. Haddaba si aan idiin tijaabino, midkiin walba ha jeediyo hadal qurux badan oo keliya ku saabsan qoyska. Qofkii mawduuca ka baxaana tartanka wuu ka hadhayaa." Saddexdii walaalaha ahaa way isfiiriyeen, tartanku wuu bilaabmay. Qofka koowaad. Hadalkii Siman, qoyska waa asalka nolosha. Siman way istaagtay iyadoo si kalsooni leh u hadlaysa. Qoysasku waa asalka nolosha, waa halka uu qofku ka bilaabo safarkiisa nololeed. Waalidku waxay inoo yihiin hoggaamiyeyaal, walaaluhuna waa garabkeena. Qoys wanaagsan wuxuu dhismaa marka ay xubin walba fahanto inay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta midnimada. Waa inaan isjeclaano, iscaawino, oo aan ismaqalno. Waa inaan xasuusnaanaa in qoyska wanaagsan uu dhaliyo dad wanaagsan. Aabbihii wuu dhoola caddeeyey, wuuna u sacbiyey. Qofkii labaad. Hadalkii Saamiya, qoysku waa hoyga farxadda. Saamiya ayaa istaagtay iyadoo si xamaasad leh u hadlaysa. Qoys la'aan farxad ma jirto. Qoysku waa meesha aan dareemayno in nalagu jecel yahay, nalagu qadariyo, oo nalagu taageero. Mar kasta oo aan dibadda joogno, qoyska ayaa ah meesha aan ku soo laabanayno. Hooyadeen waxay inoo tahay iftiin, aabbaheena wuxuu inoo yahay tiir adag, walaalaheena waa saaxiibadeena nolosha oo aan la'aantood guulgaari karin. Marka aan isku xidhnaano, waxaan abuuraynaa qoys faraxsan, bulsho faraxsan, oo mustaqbal ifaya leh. Aabbihii aad buu ugu riyaaqay, intuu madaxa ruxay ayuu sacabka u tumay. Qofkii saddexaad, Siciid. Hadalkii Siciid, qoysku waa dhaxalka ugu weyn. Siciid ayaa istaagay, si deggan ayuuna u bilaabay. Qoysku waa dhaxalka ugu weyn ee aan yeelan karno. Maalku wuu dhammaadaa, magacyada qaarna waa la ilaawaa, laakiin qoys wanaagsan wuu jiraa weligiis oo lama ilaawo. Waa halka aan ka barano anshaxa, hufnaanta iyo xushmadda. Haddii qoys wanaagsan la helo, ummadduna way wanaagsan tahay. Sidaa darteed waa inaan si dhab ah ugu dadaalnaa ilaalinta qoysaskeena, waayo qoys burbursan wuxuu dhalinayaa bulsho burburtay. Aabbahood aad ayuu ugu farxay, intuu sacabka u tumay ayuu yidhi, "Saddexdiinuba si fiican ayaad u hadasheen." Tartanku wuxuu noqday mid qurux badan, mid walbana wuxuu soo bandhigay xikmad sare. Saddexdiinuba waad guulaysateen maxaa yeelay hadalkiinna wuxuu ka yimid qalbigiinna. Walaalihii way is eegeen, waxayna dareemeen inay barteen wax ka weyn tartanka. Waxay ogaadeen in qoyska uu yahay waxa ugu qiimaha badan noloshooda. Carruurey, xigmada sheekada fahma. Sheekadu waxay inoo sheegaysaa in qoyska uu yahay tiirka ugu weyn ee nolosha. Sida geed xidid adag leh uu uga badbaado dabaysha, roobka iyo abaarta, qoys isku xidhan oo isjecel wuu ka adkaan karaa caqabadaha nolosha. Haddii qoysku midaysan yahay, jacayl iyo xushmad isa siiyana, way awood badan yihiin. Haddii qof kasta uu fahmo doorkiisa, sida waalidku inay hoggaamiyeyaal noqdaan, carruurtuna inay isgarab istaagaan, qoyskaasi wuu barwaaqoobayaa. Haddii qoyska wanaagsani dhismo, bulsho wanaagsan ayaa ka dhalanaysa, sababtoo ah bulshada waxaa aasaas u ah qoyska. Haddaba, xikmadda sheekadu waa: qoys wanaagsan waa dhaxalka ugu qiimaha badan, waa hoyga kalsoonida, barbaarinta wanaagsan, iyo guusha nololeed. Carruurey, ha ka tagina qoyskiinna ilaa inta aad ka gaadhaysaan kuwo iyagu ku taagan lugahooda.